Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan oo ah videogii afraad oo aan kaga hadlayo sida aad isaga hagaajin lahayd academic writing. Haddii uu videogan kugu cusub yahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad videogii koowaad iyo labaad iyo saddexaad aad soo fiirisid, khaasatan video koowaad oo aan ku sharxay ujeedada aan ka leeyahay cashiradan iyo muxuu ahaa asaaskii muxuu ahaa videoyadan taxdanaha ah. Waxaan rabaa maanta inaan kaga hadlo cashirkan sida aa u isticmaali lahayd modifierska in your academic writing. Academic writing maxaan ka wadaa? Waxaan kusoo sheegay videoyaashii hore. Waxaan rabaa maanta inaan kaga hadlo waxaa loo yaqaano modifiers, si saxa inaan u isticmaasho modifierska. Modifierska in fact waa wax aada loo isticmaalo, laakiin muhiim u ah inaa aad si saxa u isticmaasho academic writing. Sida caadiga ah, waxa aan videogan kaga hadlayaa marka hore introduction oo aan ku sheegi doono maxaan ka wadnaa modifiers. Waxaan kuu sheegi doonaa maxay tahay sababta aan modifierska aan si saxa ay tahay in aan u isticmaalno in academic writingka. Waxaan kusiin doonaa sida caadiga ah tusaalooyin waaqaca ku saleysan oo academic examples. Waxaan kaloo ugu dambeyntii kusiin doonaa referenceskiisi adiga ay ama tixraac ku noqdaan ama meelihii ani aan kasoo xigtay oo markii aan daraaseynayay oo aan soo ururinayay cashirkan. Haddii aan guda galno, marka hore horta modifiers maxaan ula jeednaa? In English language, modifierka waxa waaye wuxuu siiyaa information, wuxuu ka bixinayaa maxay ahayd another word in the same sentence. Maxaa laga wadaa? Simply waxaa fahmi kartaa, waxaa ka fikirtaa descriptive wordska sida adverbka ama adjectiveska ama phraseska ama clauseska. Sida ugu fududa ku fahmi karta waxa waaye maxay English grammar waa lagu bartaa, wax oo waadixa waaye. Waxaa adiga aad marka aad modifier maqashid, waxaa maskaxaada raba inaad kusoo dhacdo adjective ama adverb oo ah wax ama ficilka wax ka sheegayo, so ficilkaas loo sameeya ka sheegayo, ama wax magac wax ka sheegayo. Calaa kulli xaal waa wax wax sifeynaya ama wax information wax ka bixinaya ama xadidaya ama maxay ahayd ama information dheeri ka sheegayo, wax lamid oo kale. Haddaan tusaale fudud ku siiyo, tusaalaha ugu fudud oo kale oo aad modifiers wax laga wado aad ka fahmi kartid waxa waaye maxay ahayd tusaalahan oo kale: "The student carefully proofread his draft paper." Labada horaan kusoo geliyey, adverbka iyo adjectiveka modifier ah, oo ardayga maxay ahayd qeybta hore oo carefully waxay bayaananaysaa oo ay information ka sheegaysaa sida uu u aqriyey, uu u turxaan bixiyey, uu khaladaadka uga bixiyey, inay ahayd si taxadir leh. Draftigana waxay wax ka sheegaysaa paperka inuu yahay paper draft ah oo paper dhammaystiran oo final uusan ahayn. Sidaa daraaddeed waa adverb iyo adjective waxa hadda aan meesha kugu tusay. Marka modifierka wuxuu wax ka sheegayaa erey jumlo, erey kale oo jumlada ku jira, ama magac ha ahaado ama ficil ha ahaado. Jumlada kale waxaan rabaa inaan kugu tusiyo muxuu ahaa phrase oo modifier ku yimid: "She is studying in the library." In the library waxa waaye maxay ahayd waa modifier, laakiin in the form of phrase ku imaaday. Sidaa daraadeed marka sidana tusaale kale oo maxay ahayd oo aad modifierka aan rabo inaa maxay ahayd iskula fahano in simply in English grammar. Waa gudageli doonaa waxa oo aan ka rabno in academic language, in academic writing ula jeedaa. Tusaalaha ku xiga: "He is replicating a study that I did last year." Wuxuu dib u sameynayaa daraasad oo aniga sanadka hore aan sameeyey. That I did last year laftarkeeda waxa waye clause oo ah maxay ahayd modifier ah. Replication study, replication waxaa waaye study dib loo sameynayo, qofaa hore u sameeyey, dibaa loo sameynayaa iyadoo oo la isticmaalayo methodkii, isla methodkii oo qofkaas isticmaalaya la isticmaalaya, laakiin waxaa lagu sameynayaa subjects kale ama meel kale ama dad kale lagu sameynayaa. Qofkii hore wuxuu isticmaalay oo methodkii u isticmaalay oo dadka kusoo aruuriyey ama designka u isticmaalay la isticmaalaya, laakiin waxaa lagu sameynayaa meel kale, waqti kale iyo dad kale ama subject kale, wuxuu rab ha ahaado. Hadafkan waxaa waa in maxay ahayd reliability and validity Of researchiga saxnaantiisa iyo kalsoonaantiisa si loo hubiyo, ama si generalization marka la sameynayo oo la rabo in theory laga sameeyo oo la generalize gareeyo, sababtaas loo sameynayaa as research ahaan. Laakiin tusaalahan haddeer waxaa waaye oo aan rabo qeybtan inaan kula ogaado modifier maxaan ka wadnaa. Si fikirka aan kugu soo koobo, modifier simply waxaa waaye waa adverb ama adjective ama ayadoo lasii balaariyay oo ama phrase laga dhigay ama clauses ama qeybihiisa badan English grammarka. Haddaa guda gashid waa si fiican u fahmaysaa, ama referencyada aan kula wadaagay waa way ku cad yihiin wuxuu yahay. This is simply what is modifier in English grammar oo aan soo koobay. Fikirka wuu ka balaaran yahay intaas. Laakiin maxaa aan u isticmaalaynaa modifierska in academic writing? Marka aadan modifierka aad si saxa u isticmaalin, marka hore waxaad kala qaadaysaa modifierka hadda aan kuu sheegayay ereygii uu qeexayay. Waxaan ku dhahay draftigiisii, paper draftigii uu si taxadir leh uu proofread uu sameeyey, uu qaladka inuu ka saaro uu u akhriyay. Marka haddaa kala qaadid oo carefully wax ay cabirayso ay kala tagaan oo boos sax aadan dhigin, markaas maxay ahayd modifierka si sax uma isticmaalin, ama waxaa ka tagtay wixii uu wax ka sheegayay. Mar waxaan dhahnay she isticmaalnay tusaalihii hore. Marka wixii uu wax ka sheegayay haddaa ka qaado oo aad ka tagto, aan ka wadaa asiga dhanna, maxay ahayd modifierka saxa uma isticmaalin. Waxaa kaloo dhici karta inaa booskiisa boos aan ahayn aad dhigto oo aad misplace ku sameysid. Marka waxay noqonaysaa marka academic writing la gala, marka wax cad ma noqonayo, wax wuxuu noqonayaa oo maxay ahayd aan caddayn. Sidaa daraaddeed roolka oo modifierka uu jumlada ku leeyahay wuxuu noqonayaa markaas mid oo ambiguous ah oo laba micno ixtimaalayo ama saddex micno ixtimaalayo, waxaa ka wadid mala fahmayo. Marka academic writing ama scientific writing la qoraayana ixtimaal ma soo gali kara meesha. Waa in jumladu ay gaaban tahay, wax loola jeedo la fahmayo. Aniga akhristaha ah researchkaaga ama paperkaaga ama waxaa soo qortay, inaa fikirkeyga aan dhaho waxaan muu ka wadaa, kan muu ka wadaa, academic writing ma ku jiro. Marka waa inuu cad yahay waxaa qoraysid. Marka haddii aad modifierka meesha loogu talagalay aad dhigi weysid, waxaa dhacaysa marka in uu noqdo waxa ixtimaal galo oo laba micno yeesho, micnaha maa laga wadaa, kan maa laga wadaa. Marka scientific writingka ma loo ogolo waxaas. Waxaa kaloo dhici karta inuu maxay ahayd uu si aan tartiibkiisa ama isku xigiisa ama caqli ahaan aanan habbooneyn. Proofread wuxuu si carefully ah oo taxadir leh u akhriyay proofreadka. Marka haddii carefully proofreadka ay ku xigsami weyso, waxaa dhacaysa marka si aan logica caqliga ahayn in uu erey kale uu wax uga sheegayo. Tusaale waa arki doonaa dhow. Markaasna wuxuu noqonaya wax loo yaqaano dangling modifier. Waa modifier iska lalaado oo hanging ah, meeluu suran yahay lama yaqaano. Is just xagga muu jiraa, inta muu jiraa, ma taqaanid. Is just a hanging dangling modifier waaye. Marka sida caadiga ahna waxaa waaye modifierka wuxuu ku xigsadaa ama loo dhaweeyaa wuxuu wax ka sheegaya. Marka haddii wax ka sheegaya uu u dhawaan waayo oo meel kale aragtid ama laba ixtimaal ay gasho, waxaa u isticmaashay si qalad ah, waxaa u isticmaashay maxay ahayd modifierka. Waana wax la isticmaalo maxay ahayd academic writingka, laakiin waa qasab inaad si saxa u isticmaashid. Haddaa ka fogaato, inaad ka fogaato. Haddaa ka fogaan weysid, waa inaad taqaanid booska aad dhigaysid ama si saxa u isticmaashid. Waana ku arkaysaa marka qoraalo badan aa fiirisid realityga, waa arkaysaa marka qoraalo badan aa masixitaan ku sameynaysid ama aa akrinaysid, waa arkaysaa maxay ahayd modifier meel khaldan la dhigay ama laga tegay kii wax ka sheegayay. Markaas adiga aad dhahdo waxaas muu ka waday ama ka muu ka waday. Tusaalaha fiiri u horeeya, isla fiirino meeshan. The supervisor said on Monday she will return our research proposals. Marka saa u fiiriso jumladan, wax leedaha wax kama khaldana. Maxaa dhacay? The supervisor said on Monday she will return our research proposals. Laakiin waxaa ku jira wareeraa ku jira jumladan markii ay academic writing ay noqoto ama maxay ahayd jumladan si loo fiirinayo critically, jumlada wareeraa ku jira. Maxaa dhacay? Macalimadu ma waxay tiri hadalkan Isniintii may tiri, Did the teacher say this on Monday? Isniintii ma dhahda hadalkan? Mise she will return the research papers on Monday? Research papers Isniinta may noo soo celinaysaa? Marka laba ixtimaala ku jiro. Hadalka hore kaas uu qoran yahay: The supervisor said on Monday she will return our research proposals. Waxay soo celinaysaa research proposals. Waxay dhahday on Monday, Isniinta, inay soo celinayso our research proposalska, ay noo soo celinayso, saxda noo soo celinaysaa, whatever. Marka maxaa loola jeedaa? Ma hadalkaas Isniintii ma hadalkaas jeedisay oo waxay tiri Isniintiiba waxay tiri waxaan soo celinayaa proposalska, ayadoo maalina aan sheegin, laakiin maalinka ay dhahda hadalkaas Isniintuu ahaa, mise waxaa laga wadaa jumladan Isniinta noo soo celinaysaa? Labadaas fikirba waa laga baxsan karaa, just ambiguous waa. Marka jumladaas oo kale marka haddii kaasoo dhex gasho qoraaladaada, waxay noqonaysaa jumlo aanan maxay ahayd oo wareer ku jira. Marka on Monday oo ah maxay ahayd modifier ah, meesha la dhigay meel kale la dhigi karay ama si kastoo sax kale loo samey, jumlada waa waadixa laga dhigi karay. Marka academic writing la qornayo, jumlada waa inay jumla waadixa noqotaa. Hadafka meesha ku jira kaas waaye. Haddii jumladan la isku dayo in la habeeyo ama la saxo, waxay noqon kartay sidan oo sidii ka waadixsan: The teacher said she will return our proposals on Monday. Marka waxaa cad markaa inay dhahday Isniintan soo celinayaa research proposal, idinka idin soo celinaya. Marka jumlada saasay ku caddahay. Tan jumlada kale oo haddaa dhahayd maxay ahayd, waxaa laga waday muxuu hadalkaas Isniintii tiri, waxaa laga bilaabi karaa "On Monday the teacher said she would return our proposals of research proposals." Marka meeshaan waxaa ku cad jumladaas kore hadday saas u qoran tahay in laba ixtimaal laga qaadan karo: ixtimaal ah in hadalkaas ay Isniinta tiri ama hadalku inay ka wado Isniinta proposalska soo celinaya. Saa daraadeed modifierska waxaa fiican marka inaad mar kasta u dhaweysid cidda uu wax ka sheegayo. Meeshaan waxaa kaaga soo baxaya marka in uu khalal galayo fahankii jumlada se u qorneyd, in qofka uu warar ka galayo akhrisanayo. Tusaalaha labaad waxaa umalaya inuu ka waxdaysan yahay kii hore kan academic ahaan ama research ahaan. The researcher conducted a study on adults' behavior using Instagram. Researcherka daraasadu wuxuu ku sameeyey maxay ahayd, uu sameeyey daraasad ku saabsan dadka adultska ah, qaangaarka ah, using Instagram, oo isticmaalaya Instagramka. Now waxaa dhihi karaa aniga Instagramka yaa isticmaalaya? Instagramka yaa isticmaalaya? Waxaa laga yaabaa inaa marka hore aa is dhahdid dadka adultska oo Instagramka isticmaalaya oo researcherka maxay ahayd uu maxay ahayd uu arrintaas uu researcher ka sameeyey researcherka. Laakiin laba fikiraa geli kara meeshaan. Researcherka ma isticmaalayay isaga laftirkiisa Instagram uu isticmaalaya markuu daraasad sameynayo? Maxaa dhacay? Using Instagram waxay sheegaysa ma leh, meesha iska taagan tahay. Maxaa dhacay? The researcher conducted a study on adults' behavior using Instagram kaas aa isticmaashay oo modifierkaas ah implies to laba fikir ku dabaqmi kartaa. Fikir ah researcherka laftirkiisa inuu isticmaalayo Instagram markuu daraasadan sameynayo, studygan sameynayo. Waxaa kaloo noqon kartaa in muxuu ahaa ama were the adults he studied using the Instagram, dadkii uu asaga daraasada ku sameeyey ma Instagram isticmaalaya? Saas maa laga waday? Then waxaa kala imaan karaa laba fikir, not only me, laakiin qofka akrinaya daraasada oo saa u qoran, jumlada saa u qoran, laba fikira laga soo bixin karaa. Labada fikir meesha ku qoran, marna wuxuu noqon karaa, saan hadda ku sheegay, researcherka ma aaladda uu isticmaalaya markuu daraasada sameynayo Instagram uu isticmaalaya turkiisa, ama dadka uu daraasada sameynaya loola jeeday inuu ayaga dadka Instagramka isticmaala behaviorkooda muu daraaseynaya. Jumlada ma caddo. Saa daraaddeed jumlada waxaa lagu waadixin karaa inaad dhahayd "Using Instagram here the researcher conducted a study on the adults' behavior." Asaa Instagram isticmaalaya markaan adults behaviorka markaasna using the internet, you can complete with it, waa dhigi kartaa markaas uu daraaseynaya. Laakiin waxaa ka wadaa inaad jumlada waadix laga dhigi karo oo using Instagram haddaa ka bilaawid oo the researcher conducted asaa markaas isticmaalaya. Maxaa dhacay? This modifier waxaa lagu xijiyey qofkii uu wax ka sheegayaa lagu xijiyey. Sidaa daraadeed an English language ahaan way caddahay qofka uu modifierkaas Wixii wax ka sheegaya way caddahay inuu the researcherka ay tahay oo researcherka uu markaas isticmaalayay Instagram. Waxaad kaloo dhigi kartaa "The researcher conducted a study on adults behavior that use Instagram." Marka way ka waa caddahay, waxaa cad markaan dadka uu daraasada ku sameynayay inay yihiin dadka qaangaarka ah dhaqankooda, dadkaasoo Instagram isticmaalo, dadka qaangaarka ah ee Instagramka isticmaalo behaviorkooda uu researcherka wuxuu ku sameynaya daraasad ku sameynaya. Marka jumladan way ka waadixsantaha tii hore, saa isleeyahay aniga. Haddaa marka aad si fiican u fiirisid, laba fikiraa ka bixin kartaa, mana ku habboona, maxay ahayd, marka la isticmaalayo academic writingka inay ambiguous oo noqoto oo qofka uu laba fikir, laba aragti ama laba micno ama in ka badan ay yeelato lama baahna. Marka hada wixii aa rabtay waa in la fahmaa, meesha laga fahmaa. Waxaa jira tusaale saddexaad oo kii hadda u yaro dhow, laakiin laftirkiisa, maxay ahayd, it has its own interesting, xiise gooni u leeyahay. Markaa fiirsid, "The researcher observed the street children using sniff glue." Maxaa loola jeedaa? Researcherka, maxay ahayd, wuxuu u kuurgalay caruurta, maxay ahayd, aan dhahno darbijiifka, which is derogatory oo erey fiican ma aha, caruurta wax xanaaneeya aan haysanin na aniga kaasaan isticmaalaa inta badan, laakiin erey academical lagu heshiiye ma aha, saana hadda loo isticmaalaa, alaa kulli xaas u qoran yahay. Laakiin caruurta, maxay ahayd, oo aan cid xanaaneysa aan haynin, darbijiif adhanaa Soomaali erey fiican ma aha, laakiin caruurta aan cid xanaaneysa aan haysanin, caruurtaas oo using sniff glue, koolada oo koola dhuuqa, koolada ay jiidayaan, ku neefsanayaan, koolada yaa ku neefsanaya meeshaan la isku qabsan karaa. Maxaa dhacay? Modifierkan ciddi uu wax ka sheegayay muxuu ahaa? Waa ma cadda. Ma researcherka laftirkiisa hadda "Did the researcher use the sniff glue when observing the children?" Markii uu caruurta uu observation ku sameynaya, asimaa koolada isticmaalay suu u dareemo wax ayaga dareemayaan, whatever, mise sida caadiga ah ee fikirka marka hore loo qaatay ee ahaa "The street children were using the sniff glue", koolada ilmaha ma isticmaalaya oo dhuuqaya? Marka ambiguous waa laba fikira laga soo bixiyay meeshaan. Marka labada fikir inay meesha soo galaan ma aha. Sida daraadeed waxaa la dhihi karaa, si loo waadixiyo, using the sniff glue, asagoo kooladaba isticmaalaya, the researcher observer the street children oo u kuurgalay. Jumlada English ahaana oo grammar ahaana, maxay ahayd, iyo modifier ahaana usaxoonaa, laakiin haddii rabo in waadix laga dhigo jumlada, waa in saan loo qoro jumladaas hore. Haddaa inaa waadix ka dhigta aa rabtid, waa inaad saan u qortid. Haddaa saan ka waday, haddii aa sidaan ka wadana, waa inay saan u qornaato: "The researcher observer the children that use sniff glue", inay saa u qornaato oo ay waadix tahay in researcherka cidda uu observationka ama u kurgalayay, uu rabo inuu wax ka qoro, uu u fiirsanayay inay caruurta, maxay ahayd, oo cid xanaysa aan haysanin oo koolada isticmaashay inay ahaayeen, oo ay saas u qornaato. Waxaan rajinaya inay waadix tahay jumlada markay noqoto ambiguous. Tusaale labaad oo inaan kusoo gabagabay aan rabo waxa waaye, maxay ahayd, observing the street children saan u qoran tahay: "They took notes of observing the children, they took notes," whatever. Ayagoo caruurta u kurgalaya, they took notes, ay note qaateen. Meeshan waxaad ka fahmaysaa oo meesha aan ka dhigi karnaa here modifierka oo observing the children waxaa la ixtimaali karaa oo la fahmi karaa, laga soo qaadi kara, loo fahmi karaa as a language in caruurta ay note qaateen. Waxaa kaloo xataa laga tagay. Maxaa dhaca? Sababta waxaa keentay saas loo qaado, ereygii uu modifierka wax ka sheegaya laga tagay meesha. Sidaa daraaddeed waxaan u ixtimaali karaa aniga ama qofku wax akrinaya u ixtimaali karaa in waxa notice ka qaadanaya bay carruurta ahaayeen, carruur notice qaadanaysa in observation lagu sameynayo, oo noticeka cidda qaadanaysa inay carruurta ahayd. Saa daraadeed wax oo ma aha, maxay ahayd, oo jumlo waadixa maaha oo academic writing ku habboon maaha. Saa daraadeed si oo sequence of logical sequence jumlada ma ugu jirto. Marka si aan fikirka saxda ahayn oo logic ahayn ay erey kale wax uga sheegaya oo motivation uga sheegaya. Maxaa dhacay? Observing the children waxaa automatic lagula xijiyay they took notes. Observing the children, they took notes. Who took the note? Ilmahaas ma note qaatay?
Sidaa daraadeed marka automatically "they took note" aa lagu xijiyey. Theydan ay wax ka sheegaysaa, carruurta may wax ka sheegaysaa, somebody else oo meesha oo laga tegay may wax ka sheegaysaa, ma caddo. Sidaa daraadeed this is dangling modifier waaye. Uu iska lalaadaa, meeluu ku tiirsan yahay ma lahan. Marka hadda saas dhacdo, waxaa u baahan jumlada inaad iska waadicisid, aad dhahayd "While observing the children, the researcher took the notes." Arrintan waxaa laga badbaadi karaa inaad subjectigii wax sameeyay aad soo gelisid meesha, aad waadax ka dhigtid. Marka "While observing the children, the researchers took notes", oo theydaas oo aan hadda aan la kasayn waxay tahay aad ka bicisid oo aad isticmaashid wixii aad ka wada meeshaas. Saana jumlada laga wada dabcan. Muxuu ahaa? Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. This is the referenceski markasta aan kula wadaagi lahaa. Waxaa laga yaabaa inay ku anfacaan. Waana mahadsantihiin waqtiga, waa ku mahadsantihiin inaad wax fadhiisato oo waqti aad gelisid oo aad dhegeysasid. In fact, waxaa waaye oo dulqaad badan u baahan, waqti qaali aad gelisid. Aada u mahadsantihiin. Waqtigiina Ilaah idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa haddii muxuu ahaa aada muxuu ahaa videoga uu yahay, maxay ahayd, mid ku anfacayo ama aad taqaanid asxaab aad taqaanid uu anfacayo, waxaan rajeynaya la wadaagtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar kale.